Laba shirkadood oo laga leeyahay Israa'iil oo la kala idhaahdo Viserite iyo Amure Capital ayaa waxay si rasmiya u shaaciyeen inay doonayaan inay soo galaan suuqa Somaliland kadib aqoonsigii rasmiga ahaa ee Israa'iil siisay Somaliland. Labadan kambani ayaa si rasmiya waxay u sheegeen istaraatiijiyadooda wada shaqaynta maalintii Axaddii, waxaana warbaahinta la idhaahdo International 24 News oo Israa'iil ka soo baxda ay ku warantay intani ay daba socotay kadib aqoonsigii rasmiga ahaa ee Israa'iil ay siisay Somaliland, taasoo indhaha beesha caalamka ku soo jeediyey. Somaliland ayay ku warrameen inay tahay goob aada muhiim u ah
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiiba reer Somaliland. Soo dhowaada barnaamijkan, waad inoo sii yaro share garaynaysaan, insha Allahu biidnillahi kariim. Waa la sii gudbiyaa, isa sii dhaafiya. Dhowr qodoboo muhiima baan doonayaa inaan isira dul taago. Marka koowaad, Somaliland gudaheeda waxaa ka socota dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland sharci iyo kala dambeyn bay soo rogtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kastoo muwaadina waxaa lagu soo rogay oo waajib noqotay inuu identityga Somaliland uu haysto. Tribkan waa la iskala saaraya, Oromo iyo Soogaleyti iyo Eelay iyo Raxanweyn iyo Qadaadweyn iyo Yamyam iyo waxaan ku idhi madax yar iyo madax buurtooni. Doorkan iyada ah laysku dhex dhuuman maayo, siin iyo saadka waa la kala saaraa baa layidhi. Horta qof kasta oo reer Somalilandna, muwaadin haddaad tahay, ganacsade haddaad tahay, waxa weeyaan dadka kale qandaraasyada qaata haddaad tahay, muwaadin civil ah oon shaqaynba oo baagamuundo ah, maanta xitaa gobollada dalka iyo degmooyinka u kala safri kari maysid oo lagu aqoonsan kari maayo. Dalkeenni maanta ictiraaf buu helay. Qof waliba waa inuu identitygiisa, kaadhkiisa dhalashada waa inuu sito sida qaanuunka sharcigu uu dhigayo. Taa weeyaan. Xafiisyadii dowladda xitaa geli kari maysid oo kasoo danaysan kari maysid haddaanad haysan maxay? Kaadhka Somaliland national identity. Taas waa taa, waa iclaanka aan u gudbinayno laamaha ammaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taas waa qodob. Dhowr qodob oo kaloo muhiima baan iyana isdul taagaya oo dalkeenna dee khuseeya. Somaliland show waxaynu ku jirnay go'doon, waa laysu qayilayay, warba maynaan hayn inagu reer Somaliland. Inta badan siyaasadda ma analysis garaysaan mandaqada deriskeenna ee nagu hareeraysan. Inta badan Somaliland aada uguma mashquulsho, laakiin inaad mandaqada deriskaaga ah aad ku mashquulshaa waxay sababaysaa inaad adigu xasilooni iyo tadma'ina alquluub aad u noolaato. Xasilooni, wanaag, amni iyo security ayaad ku noolaanaysaa marka aad jaaraankaaga iyo mandaqada masaa'ibada kugu hareeraysan dhaqdhaqaaqooda aad ula socotid. Show waa laynoo qayilayay oo xaggana Turki baa Soomaaliya badda gebigeedaba show waxaa laga iibiyey, Turki baa laga iibiyey. Nimankaa Xamar fadhiya ee Villa Wardhiigley, baddoodu shidaal ma laha oo khayraad ma laha oo dhulkoodu baasiin ma laha oo gaas ma laha oo dahab ma laha oo macdan ma laha oo dheeman ma laha ilaa Xaawiya Aadan. Show Turkigan waxaanay lacag ka cunayeen, ay ka qaadanayeen, ay ka liqayeen Red Seaga, Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed ee Ilaahay Somaliland dhigay. Show baddeenaa Turkiguba wax ku siinayay nimankaa Xamar jooga. Maalin dhaweyto waxaan daawanayey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, dowladda failed government state of Somalia ayaan daawanayey. Wuxuu yidhi markii dekadda Berbere la dhisayey, waxaanu nidhi dekadda Berbere ha la dhisee, koonfurtana waa in dekadda Kismaayo la dhiso. Ay way ku loolamayeen, way ku xabada ridanayeen, way ku gorgortamayeen, moogtahay dalkeenna nimanka Xamar fadhiya waxay lahaayeen dekadda Berbere aad dhistid, laakiin annagana Kismaayo noo dhis. Show dekadaha waddankoodaba wixii innaga laynoo qabanayayba xaggaa iyaguna ay waxa weyaan ay kaga macaashayeen, moogtahay. Taas weeye. Dhinacan Etoobiya iyo dhinacan oo Masara oo isku mashquulsan oo midba ay mid qaniinsan tahay ayaa ninkii Xasan Gurguurta show hoosta kala wada ballamay. Ilan Etoobiya laftigeeda waxyaabo fara badan fashilisay oo Etoobiya meel Masar marayso dee Etoobiya ma marto. Waa waxyaabaha xataa al-aan Etoobiya ay u qayilayso. Dee Masar baa madax madaxiisa soo maqiiqaysa, Somaliland ictiraafkeeda anagu ma ogolin, oo barooranaysa oo cararaysa oo le waxa weyaan marinbiyoodka Badda Cas bay ka cararaysa iyaduna, maadaama Suez Canal iyaduna xagga cashuur ka qaadato dee nimankaa Masaaridu. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad xumadiisa foosha xun ee dhabcaalnimada ah, ee qariska tuurnimada ah, ee indhabeelnimada ah, ee fashilka ah, ee adduunyadu la yaabtay, ee Hawiyaland ku soo aruurtay. Dhinacanna waa ninka doonaya inuu Maraykan ka liso, dhinacanna doonaya inuu Shayna ka wato. China iyo Maraykanna iyagiibaa dee waxay sidoodaba de isu soo uraya weeyaan. Waxyaabahaas waxay keentay in Soomaaliya maanta ay qaawismanto, Somalilandna ay guulo wax ku ool ah.
Oo isdaba yaalla ay Somaliland u gudubtadii. Somaliland ictiraafkeedan Cabdiraxmaan Cira keenay ee dowladda Israa'iilna siisay, waxyaabo badan baynu fashilisay, waxyaabo badan buu bannaanka keenay ictiraafkani, waxyaabo badan buu dabadda soo dhigay. Show waa laynoo qayilayayo, waxaa lagu heshiiyey xaggana in Turki inaga galo, xaggana Etoobiya inaga soo jiidho, xaggana waxa China iyo cafaariid kale dee inaga jiidhaan, dabeedna dalkeennuba uu noqdo dukum daakum, uu noqdo iyo dab dhagax lagu dhuftay dee. Waayo, sidan Xasan Gurguurta u barooranayo, ee Fiqi u barooranayo, ee Turkigu u barooranayo, ee Jaynihii u barooranayo, ee Masaaridu u barooranayso, ee Sacuudigu u barooranayo, ee ictiraafka Somaliland looga ooyayo, fiiha laaqiya nimanku waxbay iska ogaayeen dee. Haddeeray yaaban yihiinoo waxay taagan yihiin: war nimankaynu u qayilaynay, aynu u heshiinay, aynu doonayna inaynu badda ka galno oo cirka ka galno oo dhulka ka galno oo hawada ka galno oo Suez Canal ka galno oo xuduudaha ka galno, nimankii Maraykan iyo Israa'iil atomic bomb nuclear haysta ayay dabada ka galeene, nimankii maxaa inoo nafay bay taagan yihiin. Wallaahi Cabdiraxmaan Ciro taariikhda, uqsimu billaahi alcadiim, taariikhda Somaliland baa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xusi doonta, uqsimu billahi alcadiim. Maxaan ka wadaa? War dekadahan aynu iska dhisannay, aynaan hubka iyo difaaca iyo xulufada iyo nuclearka aynaan u haysan, dee rag baa u qayilaya oo u soo socday. Airportadeennan, caasimadaheennan, dowladnimadeennan, systemka Somaliland ee quruxda badan aynu halkan dhigannay, war rag baa u findhicilanaya oo u qayilayay niyow. Xulufana umaynaan haysan, nuclearna umaynaan haysantee. Adduunyada nuclear baa laysku ixtiraamaa, atomic bomb nuclear waxaan ahayn layskuma adduunyada layskuma waxweyaan ixtiraamo weeyaan, waayo waa lagaaga baqayaa dee. Israel waa dowladda iyadoo bariga dhexe joogta ilaa Lubnaan, ilaa Yeman, ilaa Iiraan, ilaa waxaa kuri bariga dhexe iyo kafogba dagaalka kula jirtay dee, ee Masaaridu saa u daawanaysay. Waa imise milyan Masaaridu? Waa 160 milyan. Saasay u daawanayeen. Palestine bay koob litir biyaa u geen kari waayeen. Sacuudigu kadaalik litir biyaa buu u geen kari waayey, Palestine u geen kari waayey. Way ka wada cabsanayaan, nin waliba atomic bombkaasu ka cabsanaya. Annaguna maanta waxaanu leenahay, adeer, amba buuraho ama buur ku tiirsanoo. Taas waa qodob. Dhinacan kale, nimankii federaalku sheega ahaa ee failed state of Somalia, nimankii Imaaraadkii baa ka guuray oo ka tegey. Imaaraadku waa ninka ictiraafka Somaliland banaanka soo dhigay, waa nimankaa reer Bani Israa'iil. Waxa weeyaan dadkaa isku kanxidhaya weeyaan. Hadeeg Israel dadka isku kanxidhaya Israel waxaa weeyaan Imaaraadku number one buu ka yahay. Meeshii Xamarna waa ka guuray, Berberana waa kaa degantii. Base militaryna haddaa laga siinayaa meesha lahada Berbere iyo Saylac iyo Lowyacaddo iyo Bulaxaar iyo Caashacaddo iyo Xiis iyo Maydh iyo ilaa Laasqoray haddeer baa laga siinaya. Innaga mar walba guul bay noo tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay kaga dhegan tahay: Laascaanood baan tegayaa, Laascaanood baan qabanayaa. Waa magaaladaa yaree 100-ka kilomitir ku aruursantee ee contribution areada ah. Amba gantaala ku dhaco, amba dowladdu tallaabaha ka qaado, amba military ha geliso, dowladday taasi u taallaayo, innaga waxbay nagama gelin. Laakiin innagu laandariskii baynu nahay. Laandariska markaynu nahay, inaynu ka sheekayno analysiska siyaasadeenna dan fara badan baa innaga inoogu jirta. Xasan Sheekh Maxamuud imaanshaha uu maanta Laascaanood imanayo, bal innaga faa'iidada maanta waxa weeyaan Xasan uu ka helaya Laascaanood imaanshaheeda maxay tahay? Waa ay arka ay maqlay. Wuxuu xoqayaa oo keliya in Somaliland dagaal gasho, in Cabdiraxmaan Ciro dagaal sameeyo, in reer Somaliland isdilaan, in waxa weeyaan dhiig daato, in colaado sokeeyo la galo, in Somaliland liqliqato. Kaadhka uu xoqayaa waa kaadhkaa weeye. Anigu weliba tala guud waxaan odhan lahaa: Somaliland amuuraheeda ha wadato, danaheeda ha wadato, hawlaheeda ha wadato, madaxweynuhu ha safro, sistamadiisa ha galo, ha soo noqdo, Maraykan ha gaadho, Abraham Accordka ha saxeexo, hawlihiisa ha wato. Laandheeranimo, sharaf iyo karaamo. Hadeeg adduunyada xuduudaha waa lagu wada muransan yahay. Meel aan xuduud laisku haysan, Xasan Sheekh Maxamuud baan Kismaayo tegi karin, dowladnimu sheeganaya. Waxaanu tegi karin Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyaanu tegi karin, Masjid Cali Guduud baanu tegi karin, Balcad baanu tegi karin, Jawhar baanu tegi karin. Laakiin dowladdu tallaabada ay ka qaadayso Laascaanood dowladday u taallaayo, iyadaynu ku dabafeylaynaayo. Waxay feedback kaga soo bixiso waynu eegi doonaa. Dhanka kale, dhinaca horumarka dhaqaalaha, warshadaha, ganacsiga iyo kambaniyadu waa idinkaa arkaya. Somaliland maalin dhow qani bay noqonaysaa. Reer Somalilandna waxaan kula talinayaa qarannimadeenna aynu ilaashano, aynu waxa weeyaan qarannimadeenna, ciidankeenna aynu la shaqeyno, laamaha ammaanka, kaadhka identity kaadhka ahna, Somaliland national kaadhka ahna, nimayow hala doonto kaadhkiina qaata.
Maanta.